وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا.
Tartan Qur'aanka Kariimka ah oo lagu qabtay magaalada Boorama ayaa lagu soo gebagabeeyey masaajidka Sheekh Cali Jawhar ee ku yaala magaalada Boorama. Halkaasina waxaa ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ka waramay fadliga uu leeyahay qofka Qur'aanka Kariimka korka ka qabta ee xafida iyo sida ay ugu dhib yaraanayaan culuumta kale ee uu markaasi qofku baranayo.
Ku dhibi maayo cilmi fiqhigu, ku dhibi maayo alxadiid wa culuumuhu, ku dhibi maayo alfiqhu wa usuuluhu, ku dhibi maayo. Waxaad ku gaari doontaa meel baad ay ku gaari doontaa. Ilaahna subxana wataala idinka baryaynaa inaad noqotaan xamalata shariicata alislaamiya fi lmustaqbal. Annaga odayadeeda hore maad arkaysaan, waanu de waqtigayagii in badan baan soo joognay. Waxaan sugaynaa ajirka Ilaahay baan sugaynaa. Intii aan hore u noolay nin walba uu garanaya inuu intii hore noolay noolaanay, nin walba uu garanaya. Marka laakiin jiilka soo kacaya waa raggiinaa weeye xamalata shariica islaamiya, shareecada islaamiga xambaaraya. Kolka ayaanay noqonin inaad noqotaan anuu Qur-aanka unbaa soddonka dusha ka hayaaye, axkaamta kitaabka Qur-aanka waxba kama ogin.
Tartankaasi ayaa iyagu waxaa ka qayb galay arday ka kala socotay 41 dugsi qur'aan oo ku yaala magaalada Boorama. Waxaana tartankaasi markii ugu horeysay isu soo sharaxay, sida ay noo sheegeen culimada gacanta ku haysa, 270 arday oo 36 ka mid ay guulaysteen, iyada oo 18kii arday ee isugu soo hadhay halkaasi abaalmarino isugu jira lacag, masaaxiif qur'aan iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey. Ardayga isagu 30ka jis ku guulaystay ayaa isaga waxaa la siiyey $600 lacag u dhiganta shahaado iyo musxafka qur-aanka, halka ardayga 15ka jus isaguna ku guulaystay laga siiyey $500 iyo musxafka qur-aanka, halka ardayga shanta jus isagu ku guulaystayna la siiyey $400 iyo musxaf qur-aanka kariimka. Halkaasi waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin waaweyn oo magaalada Boorama ka tirsan, waalidiinta ardaydaasi dhashay iyo ardaydaasi iyagu qur-aanka ku tartamaya nafahaantooda. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.